لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 214aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad ee Suuratu Taaha. Casharkii hore dhammaadkiisii waxaan kaga soo hadalnay maalinka qiyaamo xaaladaha ay dadku ku sugan yihiin qeybo ka mid ah. Weli qiyaamadii ayaa Ilaahay nooga sii sheekeynayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wacanatil wujuuhu, wejiyaalkii ayaa khushuucay oo dulloobay oo isu bihinbihiyey. Lilxayi, allihii noolaa ayay u khuduuceen oo u hoggaansameen, allihii alqayuumi, qomitaanka badnaa oo koonkan maamulkiisa iyo arrimihiisa u taagnaa. Allahaas ayaa wujuuhda dhan maalinkaas isu jilcinayaan oo isu dullaynayaan oo u hoggaansamayaan. Waqad khaaba, waxaana hoogay, man ruuxii xamala xambaaray oo garabka saartay dulman dulmi. Maalinkaas qofkii gaalnimo ku dhacay, qofkii gaalnimo la tegay qiyaamo ee Ilaahay intuu joogay adduunka usoo shariig yeelay, qofkaas ayaa hoogay. Qofkii xamala xambaaray dulman, dulmi waa kufri iyo shirki. Qofkii xambaaray ee adduunka Ilaahay u shariig yeelay maalinkaas halkaas la tegay dulmi, ina shirka la dulmun cadiim. Maalinkaas qofka dulmi halkaas la tegay, qofkaasaa hoogay. Kaas waa qofkii khasaaray. Waman yacmal, qofkii camal fala, min asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan xaggooda qofkii ka camal fala, wa huwa mu'minun, asagoo muuminahoo Ilaahay rumaysan, iimaanna waa leeya, acmaasha wan wanaagsanna waa la yimid, falaa yakhaafu, kama baqayo, dulman, dulmi kama baqayo, in xumaan uusan geysan dusha laga saara kama baqayo, in sayi-aadkiisii la kordhiyo kama baqayo, walaa hadma, nusqaamin iyo yaraynna kama baqayo, ajarkiisii in laga nusqaamiyo. Qofka marka muumin oo acmaal fiican sameeyey maalinka qiyaamo kama cabsanayo in la dulmiyo, sayi-aad ama xumaanyaal uusa geysan dusha loo saaro. Dhanka kale kama baqayo in laga nusqaamiyo acmaashii fiicneedu la yimid ajarkeeda. Wakadhalika, sidaas sida maaragtay aan u soo dejinay Qur'aanka ayaan anzalnaahu soo dejinay Qur-aankii, qur'aanan xaalu yahay kii qur'aan ah. Qur-aanka sidii aan wixii aan soo sheegnay usoo dejinay ayaan Qur-aankana, wakadhalika ay mithla inzaali ma dukira, wixii lasoo sheegay sida aan usoo dejinay ayaan anzalnaahu Qur-aanka usoo dejinay, qur'aanan asagoo qur'aanah oo la akrinayo, carabiya, carabina ah, Qur-aankoo carabi ah, luqadda carabiga ku socda. Wasarafnaa, waana gedgedinay, fiihi Qur-aanka dhexdiisa, min alwaciidi, hanjabaadii xaggeedan ka gedgedino. Hadba hanjabaada loo sheegayaa qofkii Ilaahay ku gaalooba, kii Ilaahay caasiya, waxyaalaha ku dhici kara ayaan intaasoo nooc uga sheekaynay. Sababtu maxay tahay oo waciidka aan u gedgedinaynaa? Lacallahum, dadkii waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay Alla ka baqaan, oo waxaa dhici karta inay taqwo helaan. Aw amase yuxdithu, inuu Qur-aanku soo kordhiyo, lahum ayaga dikran, xusiis inuu usoo kordhiyo oo uu xusiisiyo ummadihii hore hormaray, ummadihii la halaagay ee Ilaahay caasiyey, xusiistoodu u sheegaya. Marka shirkigii ka cabsanaan, yattaquuna, inay shirkigii gaalnimadka ka cabsadaan, ama Qur-aanku wuxuu xusiisinayaa halaagii dadkii hore oo Alla beeniyey la halaagay. Fatacaala Allah, Alla ayaa sarreeyay, allihii almeliku boqorka ahaa, allihii alxaqu xaqa ahaa ayaa ka sarreeya waxa ay gaaladu ku tilmaamayaan. Walaa tacjal, ha degdegin xabiibka Moxamed ahow, bilqur'aani, Qur-aanka ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa, inta la xukmiyo oo la gudo, ilayka adiga lagu gudo, waxyu waxyigiisa ka hor. Macnaha tan waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Qur-aanku kusoo degayo Ayuu isdhihi jiray yuuse kaafa kanuu ka daba akri jiray boobsiis malagii. Markaasaa laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanah faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, Ilaahay waa kii lahaa. Marka taasoo kale wey, walaa tacjal, ha degdegin xabiibka Maxamed ahow, bilqur'aani, qur-aanka akhriskiisa, biqiraa'ati lqur'aani, qur-aanka akhriskiisa ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa, inta la gudo, ilayka adiga laguu gudo, waxyuhu, waxyigiisa la gudo ka hor ha ku degdegin, oo intaan lagu dhammayn waxyigiisa ha ku degdegin. Annaga ayaa xifdinayna oo kuu haynayna. Waqul, waxaana tidhaahdaa, rabbi ilaahu zidnii, ii kordhi, cilman, aqoon, oo cilmiga waxa weeye qur-aanka cilmigiisiiyo iisii kordhi Ilaahay weydiiso. Mar kastoo nabiga calayhi salaatu wasalaam wax lagu soo dejiyaba hadda cilmiga loosii kordhinayo. Marka faa'iidada cilmiga barashadiisa ayaa aayaddu muujinaysaa hoo Nebi Maxameda la amray inuu Ilaahay weydiisto ziyaadat lcilmi. Walaqad cahidnaa, halkan waxaan ka galaynaa qisadii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Ilaahay wuxuu leey walaqad cahidnaa, waan ballanay, ilaa Aadama, nebi Aadamaan la ballanoo la dardaarana oon kula ballanay geedkii laga reebay inuusa cunin. Min qablu, horay ayaan ula ballanoo inta uusa cunin ka hor ayaan la ballanay inuusa geeddaa taaban ayaan kula ballanay. Fa nasiya, nebi Aadam wuu halmaamay oo wuxuu ka tagay ballankeenii, dardaarankii iyo ballankii uu halmaamay. Walam najid, mana aana helinuu yihi Alla, lahu Aadam casman, go-aan adag iyo samir uu ka samro geeddaas oo wixii laga nahiyey inuu ka samro kamaanan helin. Walam najid, maana helin, lahu Aadam umaana helinuu yihi Alla casman, go-aan adag iyo samir uu ka samro geeddaas. Marka geeddii cuna Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waid waqti xus qulnaa aan niri nebi Maxamedow, waid waqti xus nebi Maxamedow, qulnaa aan niri lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku niri, usjuduu, sujuuda, liaadama, nebi Aadam u sujuuda. Fasajaduu, waa sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis ma ahane. Abaa, Ibliis waa diiday inuu sujuudo, waa uu diiday sujuuddii nebi Aadam uu diiday loo sujuudayo. Wuxuuna yidhi ana khayrun minhu, faankaasuu la yimid. Faqulnaa, waxaan niru yidhi Ilaahay, yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaa, kan oo Ibliis ah oo kuu sujuudi diiday, caduwun, cadowey, laka, adigu cadow u yahay, walizawjika, xaaskaagana cadow u yahay. Adiga iyo xaaskaaga Xaawaba cadow idin yahay. Taas macnaheed waxa weeye xataa ilmihiina iyo dadka dambe inka farcamayana cadow u yahay. Haddaba maadaama cadowgiina uu yahay, falaa yukhrijannakumaa, yuusan idin bixinin, min aljannati, jannada yuusan inka saarin. Adiga iyo Xaawaba yuusan jannada inka saarin oo fatashqaa, markaas aad dhibtootid. Marka jannada yuusan idinka bixin, haddii uu jannada idinka bixiyo adigaa dhibtoonaysid. Oo marka macnuhu waxa weeye jannada markii ay ku jireen jannadii meeshay rabaan ka cunayeen markii laga reeba halka geed. Laakiin haddii jannada inta lainka bixiyo adduunyada loo baxo, adiga wey waxaa dhibtoonayaa, adigaa biilkii iyo masruufkii reerku ku saaran yahay. Marka inaad soo xamaashid oo soo shaqaydid oo beerihii soo abuurtid aa kugu imaanaysa. Aayaddu marka waxay muujinaysaa mas-uuliyadda ninka saaran oo xaaskiisa ka saaran. Ha mas-uuliyaddii muujinaysaahoo in biilkii iyo waajibaadkii isaga lagu leeyahay. Marka waxaa la yidhaha adiga wey cidda dhibtoonaysa oo fatashqa aad dhibtootid. Laakiin jannada intaa ku jirtid, ina laka, adigu waxaa leedahay, anlaa tajuuca, inaadan gaajoon, fiiha, jannada dhexdeeda. Jannada dhexdeeda kuma gaajoonaysid, walaa tacraa, mana qaawanaanaysidoo dhar la-aan kuguma dhacayso jannada dhexdeeda. Wa ina laka adigu wa inaka wa anaka adiguna waxaa kaloo leedahay, wa anaka adiguna laa tadma'u, inaadan oomayn, fiiha, jannada dhexdeeda inaadan oomaynna waa leedahay. Ha wa anaka adigu laa tadma'u, inaadan oomayn, fiiha, jannada dhexdeeda aadan oomaynna waa leedahay. Walaa tadxaa, aadana qoraxoobayno, yacni qoraxda kulaylkeeda kuma soo gaarayo. Ha marka gaajo iyo oon iyo dhar la-aan iyo kulayl midna jannada kuma arki doonti. Jannada marka yuusa kaa saarin noocaasa, Ibliis yuusa kaa saarin, hadhow dhib si aad oola kulmin. Fa waswasa, waa waswaasiyey, ilayhi Aadam ashaydaanu, shaydaan ayaa waswaasiyey, cadowgii ayaa kusoo duulay. Qaala, wuxuu yidhi Ibliis, yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusiyaa, calaa shajarati alkhuldi, waaritaankii geediisii, geed aad haddaa cuntid aad jannada ku waaraysid, allatii yakhludu man ya'kulu fiiha, jannada yacni qofkii cunaahay waaba waaraaba. Geeddaas ma ku tusaa? Geed aad waaraysid oo jiraysid haddaa cuntid ma ku tusaa? Waa beenlow, been ayuu bilaabay. Hal adulluka, ilaa ballanqaad beenuhu weligiis shaydaan sameeya, wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura.
Waa beenlow. Hal adulluka ma ku tusaa calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geediisa ma ku tusaa? Wa mulkin, boqortooyana ma ku tusaa, mulkigaasoo laa yablaa aan baaliyoobeyn, boqortooyo aan baaliyoobana baaba-ayn ma ku tusaa? Ha, marka wuxuu leeyahy boqortooyo aan baaba-ayn kow dheh, geed waaritaan aad ku waaraysid intaba geedaas oo mulkigaas wuxuu kasii dhalanayaa waaritaanka. Marka boqortooyo aan baaba-ayna waa helaysaa. Wa mulkin laa yablaa, boqortooyo aan baaba-ayna aan ku tusiyo. Marka waa geedaanu yidhi, weliba waa dhaarto, waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Fa akalaa Aadam iyo Xaawa waa cuneen, minhaa geedii ka cuneen, geedii la yidhaha iskugu dhawaaninay cuneen. Fabadad waxaa muuqatay lahumaa labadoodii saw-aatuhumaa, xumaanyaalkoodii, yacni cawradoodiiaa muuqatay. Labadii xibin ee taranka ayaa muuqatoo Ilaahay uu ka qaaday asturkii uga aadanaa markay ficilkaas ay geysteen. Labadoodii cawradoodiiaa muuqatay. Wadafiqaa waxayna gudagaleen yaksifaani inay ku dharoobayaan oo ku dhadhajinayaan calayhimaa labadooda korkooda min waraqi ljannati, jannadii caleenteeda xaggeeda inay iskaga dhadhajinayaanoo si ay isku asturaan. Ha, waayahay. Faakalaa way cuneen, minha geedii ka cuneen. Fabadat lahumaa labadoodii waxaa u muuqatay saw-aatuhumaa xumaanyaalkoodii. Wadafiqaa waxayna gudagaleen yaksifaani inay dhadhajinayaan calayhimaa labadooda korkooda min waraqiljannati, jannadii caleenteeda xaggeeda iskaga dhadhajinayeen si ay cawradoodii u asturaan. Saw-a waxaa loogu magacaabay lianna kashfahaa yusii'u saaxibahaa, fayditaanka iyo muuqashada ay muuqataa qofka xumaynaya. Wa casaa Aadamu, nabi Aadamna waa caasiyey, rabbahu rabbigiis ayuu caasiyey. Marka casyaan wax u egu la yimidoo waxa weeye geeddaas laga reebay. Faqawaa waana uu ag maray wixii laga reebay oo geed waxaa laga reebay inuusan geeddaa u dhowaan. Marka geediiyuu cunay, ha, geediiyuu cunay. Marka wuxuu kasbay inuu wixii ka lumo loo rabay oo jannada inuu kusii jiray ah, waa uu ag maray. Marka faqawaa waa uu ag maray wixii laga rabay oo jannada inuu kusii jiray ahayd, wuxuuna ku agmaray geedda cunitaankeeda. Marka macsiyo wax u eg weeye. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari wuxuu ku sheegay Nebi Aadam iyo Nebi Muuse inay doodeen, ee doodii ku adkaaday Nebi Aadam oo Nebi Muuse, macnaha dabcan waa ru'yo, nabiga xadiis saxiixuu ku sheegaya. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: Nebi Aadamow, adiga ayaa aabba noo ah oona nagu kaliftay jannada inaan kasoo baxno, geedkaas inaan cunto ma ahayn. Markaasuu Nebi Muuse wuxuu Nebi Aadam wuxuu ku jawaabay: Muusow, waxaa tahay Ilaahay kii uu risaaladiisa u doortay iyo kalaamkiisii, geeddaas intaan lay abuurin ka hor cunitaankeeda inuu ii qadarnaa soo ma aadan arag? Suu yidhi haa. Marka wuxuu yidhi: wax Ilaahay ii qadaray intaan lay abuurina igu canaananaysaa. Marka doodii waxaa ku adkaaday, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, Nebi Aadama doodii ku adkaaday. Xadiidka Bukhaariga saasuu sheegaya. Marka waxa weye waa wax qadarnaayo makhluuqa hadda in oo ay adduunkan yimaadaan oo camiraan ayaa loogu dan lahaa. Marka geedaas ayaa la geliyay. Markaas kabacdi Nebi Aadam, huma jtabaahu, Nebi Aadam waxaa doortay rabbuhu, rabbigiisaa doortay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Aadam wuu doorto, waa uu soo dhoweeyey. Fataaba, Alla waa toobad aqbalay, calayhi Nebi Aadam uu ka toobad aqbalo, waxa weeye toobadiisaaba Alla aqbalay. Wahadaa, Allana waa hanuuniyey oo toobadii inuu sii daa'imo ayuu ku hanuuniyey, nabinimadna waa loo doortay. Toobadiisi inuu sii daa'ima Alla ku hanuuniyey. Wahadaa ila almudaawamati cala tawba. Qaala wuxuu yihi Nebi Aadam, qaala Alla wuxuu yihi, marka Ilaahay baa leh, qaala Alla wuxuu yidhi: ihbitaa, hoobta oo dega, Xaawo iyo Aadam haddaad tihiin, minhaa jannadii ka bax oo ka dega, jamiican dhammaantiin xaalaad tihiin, labadiinuba baxa oo jannada ka baxa, jamiican dhammaantiin xaalaad tihiin. Bacdukum ayadoo weliba barkiin libacdin barka kale caduwun cadow uu yahay. Oo bacdigan waxaa laga wadaa ayaga ilmahooda, adinka ilmihii aad dhali doontaan cadow way isu noqonayaan, adduunyada way isdagaalayaan, way isdhibayaan, kasoo bilow Qaabiil iyo Haabiil. Bacdukum xaal barkiin libacdin barka kale caduwun cadow uu u yahayoo waa isdulminayaan, waana waaba taas taagan oo arkayno adduunyada. Marka markii la yimaado laftigeedii, fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, minii aniga xaggayga, hudan hanuun hadduu idinkaga yimaado, rasuulaa idin yimid, kitaabuu idinla yimid. Bani Aadam haddaad tihiin, markii hanuun idin yimaado, rasuul waxyi lala soo diro uu yimaado oo Qur-aankii uu ka mid yahay, mathalan ba waqtigii la joogay, faman itabaca qofkii raaca hudaaya hanuunkayga oo Qur-aanka ah, falaa yadilu ma baadiyoobo adduunyada dhexdeeda, Walaa yashqaa, mana hoogo aakhiro. Qofkii hanuunkaygaasoo qur-aankaa raacaahi aakhirana ma hoogo, adduunyana ma baadiyooba. Faman itabaca, qofkii raaca, hudaaya, hanuunkayga qofkii raaca, waa qur-aankii, falaa yadilu, ma baadiyoobo, adduunyada inta la joogo ma lumo, walaa yashqaa, mana hoogo aakhirada. Taas waa qofkii hanuunka raaca. Qofkii hanuunkaasoo qur-aankaa diida. Waman acrada, qofkii ka jeesta, can dikrii, aniga xuskayga, qur-aankii uu ka jeestay oo ma rumayn, muxuu la kulmayaa? Fa ina lahu, wuxuu leeyahay qofkaas, maciishatan, nolol dankaa ciriiri ah, nolol ciriiriyuhu adduunka ku jiraya. Adduunka nolol ciriiri ah iyo kurbo iyo walwal ayuu ku jirayaa. Oo waxa weeye waa qofka gaalka ahi si kastuu hodan u yahay, kurbo iyo walwal iyo stress aa dilaya. Dhanka kalena wanaxshuruhu, asagii waan soo xashrinaynaa, soo kulminaynaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, acmaa, asagoo indhala. Maalinka qiyaamana asagoo indhala aan soo xashrinayna, oo waxa weeye aan waxba arkayn, oo maadaama Ilaahay xaqii uu soo diray uu indhihiisa adduunyada ku arki waayey, labada indhoodba waa laga ridayaa maalinka qiyaamo. Qaala, wuxuuna yidhi addoonkaas indhala-aanta la keenay oo gaalka ahi: rabbi ilaahow, lima xashartanii, maxaad iisoo xashrido, iisoo kulmiday aakhiro, acmaa, anigoo indhala, waqad kuntu, xaal aan ahaa, basiiran, nin wax arkaya adduunyadii. Adduunyadii waxbaan arkayay, laakiin bachigii waxa weeye indhoolaan ah. Adduunyadii waxbaan arkayay, bachigii marka laisoo bixinayo waxbaan arkayay, laakiin xashrigii indhoolaan ah. Maxaasaa la igu galay? Rabbi ilaahu, lima xashartani, maxaa iisoo kulmisay, acmaa, anigoo indhala, waqad kuntu, anigoo ahaa weliba, basiira, mid wax arkaya xagga markaan joogo adduunyadii. Sababtiyaa looga jawaabaya. Alla wuxuu leeyahay, qaala, alla wuxuu leeyahay: kadalika, arrintu waa sidaas, sidaas in laguu soo kulmiyo oo laguu soo xashriyo ayaa xaq u yeeshay. Maxay tahay sababtu? Atadka, waxaa kuu timid, aayaatunaa, annaga aayadaheenii ayaa kuu yimid oo ambiyadii Ilaahay ay wataan, fa nasiitahaa, waad halmaanta. Marka aayadaheeniyaa kuu yimid, markaasaad halmaanta oo inkirta oo diiday. Atadka, waxaa kuu timid, aayaatunaa, aayadaheenii, fa nasiitahaa, waad halmaanto, waa ka tagtay, ma aadan rumayn. Ko wakadalika, sidaas oo aayadaheena aa uga tagtay adduunyada markaad joogtay ayaa alyawma, maantay, tunsaa, lagaa tegayaaho, naartaa lagaaga tegayaa. Adduunyada aayadaheena ka tagta soo maahan, adigana maanta naartaa lagaaga tegaya. Halkaas indhala-ow, halkaas ku gubo, ku holac. Kadalika, sidaas oo aayadaheena adduunyada u inkirto uga tagtay ayaa alyawma, maanta, tunsaa, lagaaga tegayaa naartii oo cidna ku hilinayn. Wakadalika, sidaas oo aan u abaal marinay qofkii qur-aanka ka jeestay oo aan indhala-aanta ugu soo xashrino oo naarta looga tegay ayaa najzi u abaal marinaynaa man asrafa, qofkii xadgudba, walam yu'min, aana rumayn, biaayaati rabbihi, rabbigiis aayadihiisa aan rumayn. Ilaahay wuxuu leeyahy sida qofkii qur-aanka ka jeesta aan u galnay, saasoo kaleo qofkii xadgudbo, shirki sameeya oo aayadaha Rabbi aan rumayn aa loo gelaya. Qof kasta waa saas. Wakadalika, sidaasa najzi u abaalmarinayna man asrafa, qofkii xadgudbo, gaalnimo ku dhaca, shirki, walam yu'min, aanan rumayn, biaayaati rabbihi, rabbigiis aayadihiisa aan rumayn. Wala cadaabu alaakhirati, aakhire cadaabkeedii ayaa ashaddu darano, cadaabka adduunyada iyo kan qabrigaba kasii daran. Cadaabka adduunyada waxaa ka daran kan qabriga, kan qabrigana kan aakhira kasii daran. Marka kaasaa ka daran. Wa abqaa, haddana baaqi ahaasho badan oo weligiisu joogah. Wala cadaab alaakhirati ashaddu wa abqaa, weligiisu baaqi noqonaa, weligiis khaalid wey. Afalam yahdi, miyuusan u caddaan, lahum ayaga, kam ahlaknaa inta lahum, waa reer kufaaru Maka, kam ahlaknaa, inta aan halaagnay, qablahum, hortood, min alquruuni, qarniyaal aan halaagnay ummado. Miyayse reeb nimanka u caddaan? Nimanka kufaaru Quraysh ee qur-aankii iyo xaqa diidaya soo kuwaan arkaya umta ummad la halaagay. Afalam yahdi, miyaysan u caddaan, lahum, kufaaru Quraysh, gaalad reer Quraysh, kam ahlaknaa, inta aan halaagnay miyuusan u caddaan, qablahum, hortood, min alquruuni, ummadana aan halaagnay oo rusushoodii beeniyey. Yamshuuna, ayagoo soconaya, xaalay soconayaan weliba, fii masaakinihim, dadkaas guryahoodii dhex soconaya. Dadka aan halaagnay guryahoodii ayay soconayaanoo Sham waa kuwa u socda. Marka Sham iyo Yeman ayay aadayaan, ummadihii la halaagoo dhan ay arkayaan.
Qowmu Caad ay arkayaan, qowmu Thamuud ay arkayaan, qowmu Luud ay arkayaan, wixii la halaago dhan. Yamshuuna xaalay soconayaan fii masaakinihim, guryahooda dhexdooda ay dhex soconayaan ummadihii la halaagay. Ina fii dalika, arrinkaas waxaa ku dhex sugan, la aayaatin, aayado iyo cibrooyin, cibro qaadashooyin oo awoodda Alla tusinaysa ku dhex sugan, liulinnuhaa, caqliyaalka dadka u saaxiibka ah, kuwaas ayaa ku cibro qaadanaya. Dadka caqliyada leh ayaa ku cibro qaadanaya. Walowlaa kalimatun, kelimadi haddaysa jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka hormartay, oo ah cadaabka in laga dib dhigo ilaa aakhiro, iyo wa ajalun, ajal hadduusa jiri lahayn, ajalkoo musaman la magacaabay oo loogu talagalay qof kasta hay ajalkiisa inuu dhinto, haddii uusa jiri lahayn, lakaana cadaabkii wuxuu ahaa lahaa lizaama, mid laazimah adduunyada. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay ballanqaadu hore u sameeyey, ballanqaadkiisana ma bixiyo, oo ummadda Nebi Maxamed gaalada ku dhex jirta Ilahay wuxuu ballan qaaday cadaabka adduunyada inuu ka dib dhigo, aan adduunyada la tirtirin, aakhira loo dibdhigay. Dhan kalena ajal go-ana qof kasta Alla u sameeyey. Marka cadaabkaas ballanqaadka aan ballan qaadnay inaan dib dhigayno, aakhira u dib dhigayno, iyo ajashaas loo gooyo qof kasta dhimanaya haddaysa jiri lahayn, haddaa cadaabku laazim lahayn oo halaagi lahayn uu yiri, wax kaloo naga celinaa ma jirto. Walowlaa kalimatun, kalima haddaysa jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka hormartay, xabiibka Maxamed ahow, oo ah cadaabka in laga dibdhigayo ilaa aakhire laga gaaro, iyo wa ajalun, waa ajalun musaman xaggay ku xiranta, iyo wa ajalun, waqtina hadduusa jiri lahayn musaman la magacaabayoo waqti la magacaabay oo waxa weeye loogu talagalay inay dhintaan hadduusa jiri lahayn, lakaana cadaabkii wuxuu ahaa lahaa lizaaman, mid ku dhaga oo ku waajiba, laaziman lahum fi dunya, adduunyada mid ku waajibu ahaa lahaa. Laakiin hadda waxaan ugu kaadino Alla leeyahay ballanteenaas hormartay iyo ajala qof kastoo loo qabto uu dhimanayo. Fasbir, samir, xabiibka Maxamedow, calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin ku samir, waa intii dagaalka uusan waajibina laleeya la amrin. Wasabbix, tuko, bixamdi rabbika, Rabbiga adigoo ku mahadinaysid tuko, ha oo Rabbi ku xamdinaysid. Salaada waxaa tasbiixdan salaadii wey, salaadii waxaa laga soo qaaday tasbiix maadaama tasbiixyo fara badan ku jiraan. Wasabbix, tasbiixso, macnaha tuko, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadiisa xaala ku sugan tahay, qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intaysa dhalan tuko, waa salaadii subax. Wa qabla guruubiha, qoraxdu intaysa dhicinna tuko, waa casirkii. Wa min aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisana tuko, waa maqribkii iyo ceshihii. Wa min aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisa xaggoodana fasabbix tuko, waxa weeye waa maqribkii iyo ceshihii. Wa atraafa annahaari, maalinka darafyaalkiisana tuko, waa duhurkii, oo waxa weeye duhurku labada daraf uu ku jira oo maalinka gelinka dambe iyo gelinka hore meesha iskaga yimaadaan weye. Wa atraafa annahaari, maalinka darafyaalkiisa, foodihiisa, oo fooda dambe ee gelinka hore iyo fooda dambe ee gelinka fooda dambe ee gelinka hore iyo fooda dambe ee gelinka dambe, fooda hore ee gelinka dambe, labadaasoo dhex dhacaya. Marka waa duhurkii taas. Lacallaka waxaa dhici karta tardaa inaad raalli noqotid, oo waxaad mudan tahay inaad raalli noqotidoo waxaa lagu siiyo ajarkaa faraha badan aa ku raalli noqotid. Walaa tamuddanna, ha taagin, xabiibka Maxamedow, caynayka, labadaada indhood ha taagin, ilaa maa shay intii ka ah ha u taagin, matacnaa aan raaxayna bihi kaas, aswaajan, qaybo aan ugu raaxayno, minhum gaalada ka mid a, gaalada qaybo ka mid a waxyaalaha yararka aan ugu raaxaynay indhahaga ha u taagin. Walaa tamuddanna, ha taagin, xabiibka Maxamedow, caynayka, labadaada indhood ha u taagin oo ha u gudbin, ilaa maa shay ha u taagin, matacna aan raaxayna bihi shaygaas, aswaajan, qaybo aan ugu raaxaynay oo minhum gaaladii ka mid ah. Zahrata alxayaati, noloshii waxa weeye quruxdoodii aan ugu raaxaynay. Zahrata alxayaati, noloshii quruxdeedii iyo birbirkeedii aan ugu raaxaynaa, noloshii addunya ee dhoweed, xoogaa yaroo iftiinka adduunye ah aan ugu raaxayn, waa noloshan dhow bes. Zahrat alxayaati addunya, waxyaalaha caalamka nicmada isku qaroofeen oo dhan waa noloshan adduunye bes. Linaftinahum, si aan u imtixaano u fitnayno, fiihi shaygaas aan ugu nicmaynay oo ugu raaxaynay. Waxa weye inay ku qooqaan oo ku kibraan ala rabaaho, waa lagu sii sasabaya, oo qofka asagoo macaasi ku jira haddii Alla u raaxeeyo waa qof lasii halaagayo. Linaftinahum, si aan u fitnayno, Ayaga oo u imtixaano ayaan ugu raaxaynay fiihi shaygaas aan siina ugu fidnayno. Wa risqu rabbika, rabbiga arsaaqdiisa adiga uu ku siiyey jannada dhexdeeda ayaa khayrun fiican, waxa adduunyada la siiyey ka fiican. Arsaaqda rabbi uu jannada kugu siiyey waxa la siiyey adduunyada ka fiican. Wa risqu rabbika, rabbigaaga arsaaqdiisa oo ah ajarka jannada lagu siiyey ayaa khayrun ka fiican waxa ayaga la siiyey. Wa abqaa, kana baaqi ahaasho badanoo adduunyada waxa weeye kaas ma dhammaanayo, kan ayagu waa ka dhimanayaan ama adduunyaduba ku dhaafaya, laakiin jannada waxa lagu siiyey ma kaa dhammaanayo. Wa abqaa, ka baaqi ahaashana weligiisu daa'imaya. Wa'mur, far xabiibka Maxamed ahow, ahlaka ehelkaaga far, bisalaati salaadii far. Ehelkaaga waxaa fartaa salaada far. Wastabir, kuna samir, caleyha salaada korkeeda ku samir. Salaadu waa culus tahay, marka nebiga hadda lala hadlaya ummaddiya loo jeeda. Wastabir, ku samir, caleyhaa salaadii ama faritaanka aad faraysid ku samir. Salaadii iyo faritaanka aad faraysid dadka oo u sheegaysid ku samir. Laa nas'aluka, kuma weydiisanayno, risqan arsaaq, adiga iyo cid kale midna. Marka u fiirso, Ilaahay salaada ayuu anaga naga doonayaa, arsaaqdeennana wuu noo ballan qaaday. Waxaa laga yaabaa qayb badan oo annaga naga mid a in salaadii ka tagta annagoo arsaaqdii raadinayna. Wixii Ilaahay noo ballan qaaday waa ka tagn, wixii Ilaahay noo ballan qaaday ayaan ka daba cararaynaa, wixii Ilaahay uu naga dalbayna waa ka tegaynaa, waa halmaamaynaa. Laa nas'aluka, kuma weydiisanayno, risqan arsaaq kuma weydiisanayno, oo adiga iyo naftaada cidna arsaaq kuma weydiisanayno. Horta waajibka lagu saaray la imow xabiibka Maxamed oo ku samir, dadkaagana far. Waxa weeye waa nebiga lala hadla hadda, ummadda dhana looga jeeda. Naxnu annaga ayaa narsuquka ku arsaaqayna, adiga iyo makhluuqa dhanba, adiga iyo makhluuqa dhanba annaga idin arsaaqayna. Waalcaaqibatu, ciribta dambe ee jannada ahna, litaqwaa, dadka jannada, dadka Alla ka cabsada iska leh. Waalcaaqibatu, ciribta dambe oo jannadiiyana, litaqwaa, liahli taqwa, jannada taqwada iyo cabsida dadkeeda ayay usugnaatay. Ciribta dambe oo jannada ah, ciribta fiican ee jannada ah, ahlu taqwada iska leh, dadka Alla ka baqa dunyada intay joogaan a iska leh. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii ayagoo iska doodayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wixi uu la yimid oo dhan inkiraya, ayay waxay yidhaahdeen: lawlaa ya'tiina, muxuu noola imaan waayey Moxamed, biaayatin, aayad muxuu noola imaan waayey, min rabbihi, rabbigiis muxuu mucjizo uga keeni waayey? Mucjizaadka iyo aayadaha aan anagu hindisnay oo ah hashii Nebi Saalix, ushii Nebi Muuse, gacantii, waxyaalahaas aan hindisaynoo kale ee buurahaanoo la socodsiiyo, makoo la waasic, yani waxyaalahaas aan sheeganayno ma rabbigiis kala yimaado. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii: lawlaa ya'tiina Moxamed muxuu noola imaan waayey min rab biaayatin, aayad oo mucjizo ah, min rabbihi, rabbigiis muxuu noogala imaan waayey aayad ka mid ah aayadihii aan weydiisanay, aayadaha aan weydiisanoo dalbanay ee mucjizooyinka ah maa noogala yimaada xagga Allihiis. Ilaahay wuxuu leeyahay 1000 aayad iyo 1000 mucjiza u timid mana rumayn. Awalam ta'tihim, ayaga miyaysan u imaanu yidhi Alle, bayinatu maa, kii la caddayntiisa, fi suxufi, warqadihii ku sugnaa, al uulaa ee horreeyey, warqadihii hore ee Qur-aanku caddeeyey, kutubtii ummadii ambiyadii hore o dhan, suxufu Ibraahim, suxufu Muusa, Tawraad, Injiil, Zabuur, Furqaan, waxay ambiyadii hore lala soo diro o dhan Qur-aankaana kulmiyey. Marka Qur-aankaanoo wixii oo dhan sheegaya ayaa u yimid oo akbaru mucjizatin fi dunya ah. Ma rumeeyaan hadday run sheegayaan? Aayadda ka weyn maxay tahay? Akbaru mucjizatin fi lcaalam waa Qur-aanka, waa almucjizatu alkhaalida. Awalam ta'tihim miyaysan u imaanu yidhi Alle, bayinatu maa, kii la caddayntiisa, fi suxufi, warqadihii ku sugnaa, alulaa ee horeeyey. Warqadihii hore wixii ku sugnaa la caddayntiisa oo Qur-aankaana miyaan u imaan? Yani almushtamilu calayhi alqur'aanu min anba'i alumami almaadiya wa ihlaakihim bitakdiib rusul, yani ambiyadii hore wixii lala soo diray iyo wararkoodii iyo wixii beeniye, halaagii la halaag, waxaas o dhan Qur-aankaana caddeeyey. Walow anna anagu ahlaknaahum, ayaga haddaan halaagi lahayn, bicadaabin, cadaab haddaan ku halaagi lahayn, waa Alla leeyahay, min qablihi, Nebi Maxamed intaanan soo dirin ka hor haddaan cadaabi lahayn oo halaagi lahayn, laqaaluu, waxay dhihi lahayn, lawlaa arsal, laqaaluu, waxay dhihi lahayn, rabbanaa, ilaaheniyow, Lowlaa arsalta, maxaad usoo diri weyday, ilayna annaga noogu soo diri weyday, rasuulan rasuul oo fanatabica aan raacno, aayaatika adiga aayadahaaga aan raacno, ha min qabli an nadilla intaanan dulloobin kahor qiyaamada, oo wanakhza aanan na hoogin oo jannada naarta aana ku hoogin. Ilaahay wuxuu leeyahay hadda aayado iyo wax kastaa loo soo diray iyo rasul ma aysan rumayn. Haddaanan waxba usoo diri lahayn oo rasuul iyo kitaab aanna usoo diri lahayn ee sidoodaba halaag aan ku bilaabi lahaynna, waxay dhihi lahaayeen: Ilaahay maxaa noogu soo diri weyday rusul, rasuul maxaa noogu soo diri weyday si aan aayadahaaga u raacno? Marka meel looga nabadgelayo ma jirto. Wa qaaluu, wuxuu yidhi Alle, walow anna anagu ahlaknaahum haddaan halaagi lahayn, bicadaabin cadaab haddaan ku halaagi lahayn, waa yahay, min qablihi Nebi Moxamed intaana soo dirin ka hor haddaan halaagi lahayn, laqaaluu waxay dhihi lahayn maalinka qiyaamo: Rabbanaa ilaaheeniyow, lowlaa arsalta maxaad usoo diri weyda, ilayna annaga, rasuulan rasuul noo soo dirteena, oo fanatabica aan raacno markaas, aayaatika aayadahaagii rasuulkaan lala soo diray aan raacno, min qabli an nadilla inta aanan hoogin oo waxa weeye qiyaamada aana ku duloobin, min qabli an nadilla fi lqiyaama, qiyaamada intaana ku duloobin ka hor maxaa noogu soo diri weyda rasuul, oo wanakhza intaanan hoogin oo naartiina ku hoogin jahanama ka hor maxaa rasuul noogu soo diri weyda? Ha, Ilaahay wuxuu leeyay marka meel nimankaas warkoodu looga nabadgelaya ma jirto. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedow, kullun dhammaan annaga iyo adinkaba mutarabisun mid sugaya ayaan nahay. Kullun dhammaan mutarabisun mid sugayaan nahay. Dhammaanteen waan sugaynaa wixii arrintu ku dhammaato. Haye, aniga iyo adinkaba aan isla sugno. Fatarabasuu iska suga, suga had adinkuna sugta. Fasataclamuuna waa ogaan doontaan maalinka qiyaamo, man qofka ama dadka asxaabu siraadi waddadii saaxiibadeed ah, waddadii assawiyi ee toosneed, waddadii toosneed ee xaqa aheed ee Ilaahay uu rabay dadka haysta waa ogaan doontaan annagii adinka. Waman dadna waa ogaan doontaan ihtadaa hanuunoo baadidii ka hanuunay inay annaga tahay iyo adinka inay tahay waa ogaan doontaan. Ayagaa shaki lagu sii ridayaa, haddaba waa la ogyahay. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamedow, kullun dhammaanteen oo annaga iyo adinkaba mutarabisun mid sugaya ayaa nahay waxa arrintu ku dhammaato, ee fatarabasuu iska sugta. Fasataclamuuna waa ogaan doontaan maalinka qiyaamo, man dadka asxaabu siraadi waddadii dadkeedii ah, waddadii asawiyi ee toosneed, ha waa waddada xaqa ah. Waman ihtadaa dadka hanuunoo baadida ka hanuunana waa ogaan doontaan cidda ay tahay annaga iyo idinka. Marka ayagaa la rabaa in shakiga lagu sii ridee, waa la ogyahay in Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa iyo wixii waddadooda raaca ilaa qiyaami saaca inay yihiin asxaabu siraati sawiy. Ilaahay waddada toosan ha nagu dilo, ahludiin iyo ahlu iimaan annagoo ah, tawxiidka Allah nagu dilo, Ilaahay nama baadiyeeyo. Intaasa casharkeena ku koobana, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.